I just heard them on the roof.
Yeah.
I heard and then come outside, you can hear the alarm from the airport. The alarm ringing now in the airport.
Waa war degdeg ah oo haatan ina soo gaaray, dhegaystayaal. Tiro madaafiica iyo hubiyaal ayaa lagu garaacay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho. Wararkaan ka helayno agagaarka garoonka Muqdisho ayaa sheegaya in goordhoweed la maqlay jugta madaafiic culus oo loo malaynayo inay yihiin hoobiyaal kusoo dhacay garoonka. Dadka agdhow garoonka ayaa sheegay inay maqleen afar jug oo aad u culus, kuwaasoo laga maqlay agagaarka garoonka Aadan Cadde iyo xarunta ku agdhow ee loo yaqaano xarunta Xalane. Si rasmi looma oga halka ay ku dhaceen madaafiicdaasi, halka laga soo riday iyo cidda soo riday, balse madaafiicdaasi ayaa ahaa ilaa iyo saddex wareeg oo midkiiba ahaa. Ururka ku caanbaxay ayaa dhowr jeer sheegtay in madaafiic nooca ay ku garaaceen xarunta iyo garoonka. Sidoo kale ilaa lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkaasi madaafiicda ee lagu garaacay laga maqlay Aadan Cadde. Xarunta Xalane oo fadhi u ah hay'adaha caalamka, safiirada caalamka, Qaramada Midoobay, safaaradaha dhowr waddan iyo xarunta ugu weyn ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin Soomaaliya. Hase yeeshee ururka ayaa mararka qaar beegsada, inkastoo aysan weli ka hadlin wararka sheegaya inay iyaga beegsadeen iyo in kale. Dhanka kale, warar hadda ina soo gaaray ayaa sheegaya in madaafiicdaasi ay sheegteen isla ururkii caanka ku ahaa, iyagoona kusoo qoray boggooda baraha bulshada iyo website-kooda lagu magacaabo Somali Memo, iyagoona ku sheegay hadalkan: "Mujaahidiinta ayaa weerar madaafiica ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Sagaal madfac ayaa lagu weeraray garoonka, toddoba ka mid ah madaafiicdaasi ayaa gudaha u dhacay, halka laba madfacna ay rinta ku dhaceen," ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ururkaasi. Waa haatan aydala hadlayo ayay kusoo daabaceen boggooda baraha bulshada ay kula xiriiraan dadyowga iyaga taageersan. Ururkani ayaa muddo 10 sano ka badan, 12 sano, dhibaato xoogan ku hayay magaalada Muqdisho, iyadoona markii la isdhahaba waa laga nastay ay soo laba kacleeyaan, iyagoona madaafiic u qaybiya xaafadaha iyo xarumaha dowladda. Ma aha markii u horreysay ee xarada Xalane, garoonka iyo madaxtooyadaba saddexdaasi meel ay ku garaacaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay in labadii bilba hal mar ama laba mar ay ku garaacaan madaafiic aagaasi. Magaalada Muqdisho ayaa wajahaysa dhibaato amni, caafimaad iyo ciriiri, iyadoona dhibaatada amni ay kaga imaato inta badan kooxahani, ciriirigana uu kaga imaado inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho oo u xiran dowladda Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ka feejigan tahay inay qaraxyo ka dhacaan magaalada. Dhanka kale, xiriirka ciriiriga caafimaad ayaa u imaanaya iyadoo tirada dadka uu ku dhacay cudurka cusub ee adduunka ku faafay ee maanta keliya ay gaartay 164, halka maanta keliya laga helay 29 qof, taasoo caddaynaysa in magaalada uu si zaa'ida cudurkaasi ugu faafay. Wixii warar ay kusoo kordho, dhegeystayaal, madaafiicdaasi lagu garaacay iyo muuqaalka aad soo daawateen ee ku saabsan garoonka oo madaafiicda ku socotay iyo wixii soo kordhaa, halkan ayaa kala socon doontaan. Salaamullaahi calaykum. Waa Maxamed Alfa.